Bismillahi alxamdulilah sala allahu cala nabi Maxamed wala ali saxbi wasalim. Waxaan rabay arrintii Xaliimo Yarey ayaan xoogaa maaragtay waa ka daahay runtii, raalli ha ahaato, waa ka daahay inaan u hambalyeeyaan rabay oo noqoshada fiican ay soo noqotay aan ugu hambalyeeyo. Runtii waa jeclaa mar waa wada hadalnay, marka waa jeclaa in maaragtay ii timaado intaysan hadlin oo markaas xoogaa maaragtay iyadoo qanaaco qabta oo waxaana sidii intii tabartayana inaan wax la tootoosiye aan rabay, laakiin haddana waa un wanaajisay, waa hadashay, khayr Allah siiyo, oo xoogaa aniga iska yaraha duruufaysnaa. Marka insha Allah marka haddaan waa daahidda waxaa ka xun iska aamuskaa ka xune. Marka u hambalyeynayaa, khayr Allaha siiyo, khayr Allaha siiyo. Marka laakiin laba arrimood baan jeclaan lahaa. Mid waxa weeyaan haddii waxyaalaha la isku hayo qofku inuu wax ka inuu barto waa daruuri waayo, yacni diintaada inaad baratid. Marna hadda waa ishaarta markii hore waa soo baranaynaa, laakiin barashadaas marka waxay uga jeeday difaacay uga jeeday, laakiin barasho oo rasmi ahoo Ilaahay subxaanahu watacaala ay maaragtay aada uga baqaysid meelaha la isku hayo inaad maaragtay aada qof caqli lahaa tahaye. Haddana maaragtay kolleyba dee adduunyaduna wax iska gaaban waaye, marka inaad aakhiradaada weydo oo inaad difaacan kartaa ka fiican. Marka aakhiradaada baa difaaco, khayr Allah ku siiyo. Waxa weeya diintaadana baro, waxyaalaha shubahaadkana maaragtay dee meel khatara waad ku jirtaa, run waaye, laakiin in oo maaragtay meelahaas iska toosiso aan jeclaan lahaa, inaad iska toosiso aan jeclaan lahaa. Midda labaad waxa weeyaan dad waxaan arkayay sida Kashki oo kaleeto, Axmed Tooyo oo kaleeto, oo ku difaacaya, yacni xumaantii kugu difaacaya, oo aniga waa iga yaabiye, waa iga yaabiye. Yani wixii lagaa celinayay oo adigiiba aad ka tooba keento, adigiiba maaragtay aad khayr Allah ku siiyey, qalbigaagii uu maaragtay uu ka soo noqdo, gartay inay maaragtay aysan fiicnayn oo aad ka tooba keentay, ay kugu difaacayaan. Markaasay wadaadkii Cali Wajiizahaye wuxuu odhanayaa sida Kashkii oo kale inuu maaragtay isagu tooba keenaa u eg intaa dee aayado usoo daliishaday aan isleeyahay isagayba maaragtay baalkii ay tilmaamaysay, yani asagay ku habbooneed macnaha inay tilmaanto, isagay ku habbooneed inay tilmaanto. Marka waxa weeyaan waxyaalaha bahalkii muxuu ahaa oo diinta Ilaahay subxaanahu watacaala culumay leedahay, daday leedahay aqoonna u leh, qaabkay ku difaacayaanna yaqaana, qaabka ay maaragtay yacni ku ishkaal bixinayaanna yaqaana. Dad hadeed waa jiraan marka kale oo waxaa jira dad kale oo hadda yacni xadaaradda reer galbeedka intay ku saamoobeen oo laba nooca, oo midna waxa weeyaan inta iyagii ku saamoobay oo wuxoodii sax la noqday, oo wuxuu rabaa diintii inuu ayadii waafajiyo oo si diin ahaana how diintii ku duminaya, si diin ahaana oo isagu iska dhigaayo nin culumo ah ayuu diintii ku duminaya. Soo ma jeed rag badan oo marka saas ahaa jira oo maaragtay dee sida badanaaba dadka iyagu waxay iskaga badan yihiin nimankaas maaragtay wadaadada raggaas un Carabta ahaa qoloba maaragtay ay ku xirantaho nimanka Ilaahay un maaragtay yani diintan asalkeediina maaragtay Ilaahay uu ku difaacay, haddana qayb weyn kaga jira weeye. Marka laakiin qaar ka mid ahaa ma noocaas qaatay oo hadda aan ka tilmaami karo casrigan dad badan oo noocaasa ku dhacay, oo Cali Cabdiraasiq nin la oran jiray, bahalkii maxay ahayd, inkastoo asna la yidhaahdo uu kasoo noqday, ayaa nawad xataa mid dhintay oo nin wadaadkii Ikhwaan Muslimiinka sameeyey oo Xasanulbanna nin la dhashay oo Jamaalulbanna la yidhaahdo ayaa naweed 13-kii meelahaasuu dhintay oo waa arkayey. Mid hadda kuwa hadda jooga oo maaragtay ninka la yidhaahdo Axmed Cabdo Maahir iyo waa dadka wax dad badan oo noocaas oo tiro badan ayaa jira. Kuwa hadda iska mulxidiin noqday oo caynkaasoo diintiiba maaragtay dee caaya iyo Mid la yidhaahdo hadda maaragtay Swisra joogo, Falastiiniya asalkiisa, oo maaragtay Cadnaan Ibraahim la yidhaahda iyo waxaasoo dhan. Marka waxa weeye iyagoo isle bahalkii xadaaradii reer Yurubta iyo xataa daarweyniyadii maaragtay intay qaateen ay rabaan islaamkii maaragtay bahalkii maxay ahayd ay leeyihiin maaragtay bahalkii maxay ahayd ayadaan ku saxaynaa. Soo ma ujeed, xadaaradda reer Yurubaan islaamkii ku saxaynaa dhahay oo halkaa ku socda. Qoladaasu maaragtay aan anigu ku tiriya. Kuwa maandoon isku sheegana waa dawaaba yihiin oo maaragtay qaarkood maaragtay yaan qaarkood oo inkastoo haddana la yidhaahdo uu yidhi waa ka soo noqday Cabdiraxmaan, laakiin fikraddiyaa taal Cabdiraxmaan Maxamed Jibriil. Soo ma jeeda, laakiin fikradiyaa taal. Waan u sheega, waxaan idhi fikraddan haddaada wax kala qorin waxa weye waa kugu sumadaysa. Hadda ilaa hadda iyadii unbaa laga sheegaya, sababta fikradiyaa taaloo qoran oo kitaab ah. Wuxuu yidhi maaragtay diintii islaamkii wuxuu qur-aankanuu yidhi adduunkan maanta lama socon karee, saddex waa in loo qaybiyo. Mid waa in qayb in la xooran waaye, qayb in la maaragtay tafsiirkeeda la bedelo waaye, qayb in la daayo waaye. Xag maxaa haray marka? Sunnadii duulaana lagu yahay maaragtay ilaa hadda maaragtay xataa Bukhaarigii iyo Muslimkii, asaxu kitaabi bacda kitaab illaahi kutubin kitaab la yidhaahdo oo sunankii maaragtay maxalkii ala duduminaya, isaguna qaybow ka yahay oo haddeer lafteeda saas waay, qaybow ka yahay. Oo xadiidkan maaragtay nabigu sal allahu alayhi wasalam saxiixeynka ku yaala inta kuwo maaragtay bahalkii waa laxyaab waay. Dadka ahlu dadka qalloocanna waaba lagu yaqaanaa, oo waxa weeyaan intuu wax saxiixona wuu dacninaya, wax baa maaragtay yani daciifana waa daliishanaya. Waa ninka Abu Hurayrana duraaya. Waxaan xusuustay nin Aburaya la oran jiray oo maaragtay Azhari ahaa ayaa maaragtay Abu Hurayra uu kitaab ka qoray oo ku dacninayo oo ku foolxumayn. Ahlubidac oo dhanna Abu Hurayra waa necab yihiin, waa run waay, waa necab yihiin. Waayo waxa weeyaan waa ninka yacni saxaabada ninka ugu xadiidka badan waay, yacni nin xadiid laga wariy ninka ugu xadiidka badan waay. Soo ma ujeedid? Hadeed waagii baan xataa maarata dadku see xadiidkan ku fada gada, yani dadkii gadaal ka yimid u ahaa see ku markaasuu yidhi war aniga maaratay adinka xoolihiina iyo maaratay waxyaalo badana idin mashquulinayay, laakiin aniga wuxuu yidhi rasuulka wax kale maaratay calooshaydan kula socdou yidhi. Marka su-aal marka waa su-aala, xataa waxaad arkaysaa nabigoo leh cilmigaas qof kale inuusan su-aalay waa garanay, shafaacaday ahay. Soo ma jeed, qof kale inuusan su-aalay waa garanay, calashaan sidaad maaragtay ugu dadaalayso cilmiga inaad baratid. Nabiguna waa ugu duceeyey oo xafidkan Ilaahay maaragtay nabigaa ugu duceeyey. Rag waa dambe xadiidka tirada badan uu sheegaayo ka shakiyey oo xataa imtixaanaad jira oo imtixaan geliyey. Markaasuu intaa xadiid uu ka inta weydiiyey oo xadiidka u sheegay oo sanad kadib axaadiistii marka u sheegay sanad kadib, cafwan, sanad kadib oo weydiiyey soo sideedii usoo sardiyoy. Nin maaragtay Ilaahay subxaana watacaala diintan ragga markaasuu asagoo tacninaya asuu leeyahay maaragtay bahalkii maal israa'iiliyadii wax ka wari jira, maba lagu toomin asaga israa'iiliyaad ee Camr ibnu Caas, bahalkii Cabdullahi ibni Camr ibnu Caas iyo raggaasaa maaragtay la dhihi jiray, maaragtay meelahaas aa lagu magaciisiyan jiray. Iyagana waxa weeyan waxooda waa u kala qeexnaaye oo waa kalo Cabdullahi ibn bahalkii Cabdullahi ibnu Camr ibn Caas isagu waaba qoran jiray xadiidka, isagaanaba dhahaya Abu Hurayra oo wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo nin iga xadiid badan ma jiro yidhi, oo Cabdullahi ibni Camr oo isagu waa qoran jiro, laakiin anigu ma qoran jiro. Maca haadana isagaa ka xadiid badan, wax isu dhowna maba ahan aslan. Soo ma jeedi? Marka yani culamada islaamkuna yani iyadoo saxaabada ba laisku waafaqsan yahay ahlu sunnada markii la yiraahdo oo maarata qoladan maaratay bahalkii shiicada unbaa saxaabada oo maarata wax ka sheeg sheegtee, ahlu sunnadu maarata saxaabada cuduul inay yudiyeen waa laisku ogyahay. Laakiin ninkan xafidkiisan aan caadi ahayn, xafidkiisa aan caadi, nabiguna waa ugu duceeyey, nabigana waa ugu duceeyey, weliba hal mar aan ahayn. Soo ma ujeedi?
Waana uu maarata waana uu ku ammaano xadiidkaas maarata uu leeyahay waa malaynayay inaan cid kale aysan xad maarata cilmigaasi weydiinaynin, sida aad ugu dadaalaysay cilmiga darteed aan saas oo aan ku leeyahay uu dhahaa macnaha. Marka waxa weeyaan markaasuu tacninaya Abu Hureyra uu tacninaya, markaasuu Xaaris Alacwarna waa daliishanaya, Xaaris Alacwarna waa daliishanaya oo dacfigiisana maaratay laisku waafaqsan yahay. Bahalkii xadiidka uu ka daliishanayana inuu maaratay yani inuu mawquuf yahayba u badan tahay, oo xataa nabiga maaratay bahalkii maxay ahayd kor yeelidiisu saxma ninkaanaba ku jira, Xaaris Alacwaraa ku jira. Xadiid Tirmidiga isagoo daliishanayaan arkay oo Xaaris Alacwar uu yiri Cali ka warinayo macnaha. Marka waxa weeyaan mida kale waxa weeye waxyaalaan la yaabay wadaadkaasaa kula yaabay hala keeno yiri meel qur-aanku ou maaratay ou xaawo maaratay uu ku sheegay aw qur'aaniyiintana inuu ku jiraa maaratay yani waa ka muuqatay wararkiisana inuu qur'aaniyiintana ku jiro. Soo ma jeedi Xawo iyo Aadan haddee maarata qur-aanku waa horta qof dumara oo uu magacaabay oo magaceeda uu ku sheegay imra'atu fulana aakood, imra'atu Nuux, imra'atu Luut, imra'atu Alcaziiz, imra'atu maarata marki muxuu ahaa imraa intaat Cimraan. Soo ma jeedin? Qur-aanka saasaa ku wada jirta. Maryamaa ka jirta qof dumara oo qur-aanku uu magacaabay, Maryamaa ka jirta. Ha wa Maryama bna Ciisa bnu Maryama. Ha saas waay sababtana iyada waxa weeyaan yani waa wax gaarahay ay la gaar tahay iyada, wax gaarahay la gaar oo xataa waxa weeye nabigan dhan iyada loogu abtirinaya oo aabba kale ma laha. Kuwa yidhi Ilaahay u aabbaana waxa weeyaan waa kufaar waay. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha maaratay in Allaha muxuu Ciisa bnu ha hahe. Marka acuudu billahi min shaytaan rajim. Qur-aanka waa iska dalfinaya. Marka waxa weeyaan waa saas waaye. Ilaahay baa ku takfiiriyey markay yidhaahdeen Ciise waa ilaah waay. Ha marka saas darteed marka waxa weeyaan nimankaas walaal waxyay yaysan ku qatalin, yaysan ku qatalin, iyagaa wareersan, iyagaa wareersan oo la ogyahay inay wareersan yihiin. Diintii Ilaahayna yacni si culumanimana uma qaadanayaana, si oo hawaahay u qaadanayaan, si hawaahay u fasiraya, si hawaahay dadka u difaacaya. Waxaan la yaabay ninkaas, waxaan la yaabay waxa weeyaan wax kasta oo baatila waa difaacaya. Ha kii maaratay rasuulka caayayo ina Sheekh Cali maaratay ina Sheekh Cali Cabdiweli Sheekh Cali bahalkii maxay ahayd waa difaacay, waxaa tan waa difaacay, wax kasta oo qalloocan waa difaacay. Waxaa jirta oo kaleeto maaratay yani dadkii horena wuxuu yidhi Jalaaludiin Ruumi ayaan ku ta'asursanahan waa lahaa, waa nin suufiyo markii hore wuxuu ahaa bahalkii faqiih oo xanafiyo ah, markii dambeba inta iskaga tegay suufi. Markaasuu waxaan muusiqa waa kaan isagaa keenay, waxaan iska daba wareega, waxaan la yaabay iska daba wareegii cibaado ka dhiga xaguu ka keenay. Waxaa laga yaabaa annaka inaanan kiiskaas aqoonin, dadka Turkiya tega iyo meelahaasa lagu ararkaa ee kuwa iska daba wareegayo maanta oo dhan maaragtay yani saa u wareegayo, isagaa keenay waxaas oo wuxuu yidhi caalamku waa wareegaa, wareegaasoo marka uu cibaado ku yahay, marka anakuna sidis wareegiyaan Ilaahay ku caabudayna. Waxa qashinkaa waktigaa lagu yaqaan. Midda kale waxa weeye wakti khatarhay ahayd oo waktiga maquulku ay maaragtay caalamul islaamiga qabsadeen oo khilaafadii ay burburiyeen oo khilaafadii la dilay oo waktigaasuu joog. Markaasuu dadkii waxaan ku mashquulin inta fiqigii iyo diintii iyo jihaadkii wixii o dhan ka tegey oo maaragtay dadkii waxaan ku mashquulin iska daba wareega. Markaasuu haddana wuxuu yidhi waxa hadda maanta socdoo kaleeto diimuhu maaragtay waxa weeyaan waa isku mid waaye, waa walaalo waaye, diimaha oo aan midaynayo. Soo mooride waxaan qashinkaa tasaamuxaadka iyo qashinka iyo diimihii nebi maaragtay Ibraahimiya hala miday, waxaas waagaasuu isaga keen, waagaasuu keen. Waxa maaragtay yani waad la yaabaysaa waxyaalaha aqwaasha laga keenay haddaa aragti qosla yaabaa ku dila. Waxaasuu leeyahay waa ninkaasaan aniga ku ta'asursan oo kuleey. Soo ma jeed weligay tan oo kale maaha. Marka waa Xaliimaan warka ku watay aabbaay dadkaas yaysan ku qatalin, dad qatalan weeye, ayagaa qatalan, ayagaa qalloocan, ayagaa maaragtay bahalkii jid saxa aan ku soconin, Ayagaa maaragtay islaamkii maaragtay burburinaya, ayaga axaadiistii nabiga maaragtay bahalkii muxuuha burburinaya, ayagaa diintii si aan culummada islaamka u aqoon ayakaa u wada, reer galbeedkaasay ku ta'atursan yihiin. Markaa deed waxa weeyaan adiga laftaadu meesha inay wax kaaga yimaadeen waa dareemi karaa, oo waxa weeyaan haweenkiiya xuquuqdoodii laga magcisiyeeyey. Insha Allahu tacaala waa ka hadli doonaa, waa ka hadli doonaa. Oo hadda meeshaan waa damca inaan geliyo, laakiin waa ii maarata ii geli weyday, maarata yani waa iga inuu iga dheeraadaan ka baqa. Marka adiga marka tawjiihintaada iyo barnaamijka inaan ka hadla isukay qaadila, inaan isukay qaadila. Marka mar kaleaan ka hadlaya insha Allahu tacaala, laakiin intaan waxaan ugu talagalay Xaliima walaal, yani Ilaahay ha kugu sugo, Allah ha kugu sugo. Marka diintaadana baro oo maaragtay bahalkii maxay ahayd, waa islaamo waxaan garanayaa waa weyn oo maarata iyadoo waa weyn inta diintii bartay oo qur-aankii xafiday oo maaragtay bahalkii maxay ahayd Ilaahay ku anfacay ummadda ayaan garanaya, oo maaragtay xataa maaragtay aad garanaysid oo maaragtay Muumino Shiikhba waayo waad garanaysaa, habaryarteed waayo Muumino Shiikhba, iyadoo maaragtay da-daasay qur-aankii intay baratay ayay maaragtay bahalkii maxay ahayd ayayna maaragtay ay Ilaahay maaragtay ku wanaaji ha oo ay burburisay. Qof weyn wax ma baran karo, iyadaaba burburisay, habaryartaa aa burburisay Muumino Sheekh, anigana sudohday ahayd. Marka waxa weeyaan waxaas marka waad baran kartaaye diintaada u fiirso. Ninkii gabadhan la yiraahdo oo maaragtay maalin dhowada kugu hal qabanayo oo maaragtay bahalkii maxay gabadhii Maryan Xaaji Cilmi, ayada lafteedu maaragtay deed waxa weeyaan iyadoo weynay maaragtay markii ay diintii baratay ogaatay waxay kasoo noqotay wax sahlan maaha. Meesha ay leedahay maba aanan og, mana weligayba ma maqlinay tiri Suuratu Nisaa miyaa qur-aanka ku jirta, waa tii lahayd ayaan aan idhi buy tiri. Markii maaragtay markay si saxa, marka si saxa oo maaragtay daacada oo Ilaahay dartiisa oo maaragtay Ilaahay janno ka raadin ah oo Ilaahay cafis ka raadin ah, waxaas maaragtay waa ka si wanaagsan aad maaragtay aad oo usoo noqoshadaada waa jeclaystay oo muluc maaluc kaama gelin, muluc maaluc kaama gelin sida dadka qaarkiis markii hore. Marka waxa weeyaan isqoortaagga waxaa ka fiican maaragtay ismiskiininta Ilaahay laisu miskiiniyo oo Ilaahay loo tadaruco oo Ilaahay loo soo noqdo oo laisu miskiiniyo, taasaa sax ah, taasaa saxa, ciziguna taasuu ku jira walaali. Marka waxaan kuweeyaan intaan waxaan kusoo koobahayaa, Ilaahay subxaana watacaala ha ku wanaajiyo. Dadka noocaasana iska jir, dad quman ma aha, dad fiicanna maaha, fiicnaanna kuma socdaan, fiicnaanna kuma socdaan. Waxa weeyaan diintaas inay waxay rabaan reer galbeedka waafajiyaan, diintaanuna diin maaragtay reer galbeed ay inay waafaqdo ay suuragal tahay ma aha. Dad hawadoodna inay raacdo suuragal ma aha. Dadkii hawadooda raacaana waa ka dhumayaan ayada. Diin loogu talagalay waay heer qiyaame inay jirto loogu talagalay waay, dadkana ay hagto ciddii rabta, ciddii rabta. Ha Ilaahay halkii maxay ahayd? Qad tabayana rushdu min alghayi, wa qad tabayana rushdu min alghayi, yacni waa caddahayba rushdiga hanuunku, yacni baadinimada waa ka caddahay. Liyudhirahu cala addiini kullihi, diin oo dhan in maaragtay ay ka caddahay. Ha Ilaahay maaragtay diin oo dhan caalamka taalo waa diinta ugu cad oo diinta ugu sahlan oo diinta ugu fiican oo ugu khayrka badan oo aan waxba ka tegaynin nolosha oo dhan, adduun iyo aakharaba. Soo ma jeed weeye. Marka in maaragtay laga daciifay oo muslimiintii maaragtay laga tabaroonaaday waana jirtaa. Wa tilka alayaamu nudaawuluha bayna annaas waay. Maalinna waa la adkaadaa, maalinna waa lagaa adkaadaa, laakiin diintu inay maaragtay isma bedeleyso. In adigu marka iska bedeshidna waxa weeye adigaysa kuu fiicnayn, laakiin iyadu isma bedeleyso, iyadu isma bedeleyso, iyadu isma bedeleyso. Wadcigo iyo waktiguna ma bedeli karo, dadkuna waxa weeyaan ma bedeli karaan. Ilaahay baa ballan qaaday, soo moo jeedid? Haddana daduu ku difaacaya mar kastaba, dad difaaca u jooga, dad difaaca u jooga, carab iyo cajamba dad difaaca u jooga oo Ilaahay ku difaaca.
Soo ma ujeedid? Marka weligoodba maantadaana waxaan dhegaysanaya kuwo maaragtay ninka la yidhaahdo Imaam Albukhaari maaragtay laleeyahay oo waa la duraaya kitaabkiisiina, waxa weye qaladaad badanaa ku jira. Wax la yaab la waa ummad dhan oo ummad yani 1500 oo sano ku dhawaad soo jirtay ayaa culimmadeedii iyo dadkeedii oo dhan ay isku waafaqsan yihiin kitaabkaasu inuu sax yahay, waxa maaragtay bahalkii maxay ahayd ku yaalla inay sax yihiin. Soo ma ujeedi? Oo ka bacdi kitaab illaahi ay maaragtay yani kitaabka ugu saxsan uu yahay, macruuf waa asagana culummadii waktigaa joogto oo dhan ay u qireen oo imtixaan adag la geliyey. Soo ma ujeedid? Imtixaan adag la geliyey, rag khataran ay ahaayeen, waxa meesha joogoo dhana dad khataran ahaa. Markaasay waxa weeyaan imtixaan adagay geliyeen ilaa ay kulligeed u sallimeen oo maaragtay ay u ogolaadeen inuu maaragtay ninkaasu amiir ilmu'miniina fi lxadiid ay u qireen. Ase maanta waxaa yani kuwa xunxun oo maaragtay gaaladaas maaragtay bahalkii xoogaa inta wax ka soo barbartay oo kasoo bowbowsaday, weliba maaragtay ummaddii lagu soo dhex daayey ay maaragtay ku nacnac leeyihiin. Aasuu leeyahay maaragtay xadiidkiisi waa mutarib waaye, xadiidkii maaragtay saxiixaynka waa mutarib, mutarib asaga ah, asagaa mutarib ah ee citiri maba jirto, xadiidkaasaa mutarib. Xadiidka maaragtay waa xadiidta waa ka hadli doonaa insha Allahu tacaala, oo kiiskan maaragtay dumarka waxa oo islaamku yani waxyaalaha yani meelaha cilalka laga sheeg sheego, meelaha cilalka la sheeg sheego oo maaragtay ayaan maaragtay aan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Xoogaana gabdhaha xoogaa ay saameynayso oo ay u malaynayaan in lagu xumaynaayo, laakiin aan lagu xumaynaynin, khalqi yani sida saxa looga hadlayo. Waxa in cilmi looga hadlo iyo waxay kala tahay in lagu xumeeyo. Ma laydinku xumaynaye, waxa weeya si saxa oo cilmiyaha kitaab kiiska looga hadlayo, si saxa looga hadlayo cilmi ah. Marka intaas aan kusoo koobaya. Ilaahay ha ku barakeeyo, ilaahayna ku wanaajiyo. Weliba waa jeclaan lahaa mar maaragtay bahalkii maxay ahayd maaragtay inaad isu kaayo keentid, calashaan waxa weeyaan yani waxa qofku ma ogtahay qof qalloocanu marka wax kuu sheegayo iyo qof maaragtay wanaag ahaan kugu sheegayo iyo qof qalloocanu inuu ku dhumiyo rabo marka wax kuu sheegayo, ama qof qalloocanu waxa uu sheegayo waa kala labo waay, iyo qof kumana waxa uu sheegayo. Marka insha Allahu tacaala ilahay inuu kulmiyaan rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.